Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasina, bal markan aynu eegno degmada Saylac, gaar ahaan deegaanka Sheekha Waare. Deegaankaasi dhowaan waxaa ka dhacday, gaar ahaan 4 maalmood ka hor, in lagu dilay deegaankaasi nin reer miyiha oo lagu magacaabi jiray Bocol Xuseen, kaasi oo la sheegay inay dilkaasi geysteen 9 nin oo deegaankaasi deganaa. Haddaba bal si uu telefishinka Badda Cas faahfaahin dheeraada uga helo dilkaasi iyo xaaladda deegaankaasi, waxaanu la xidhiidhnay Caaqil Axmed Sheekh oo hadda ku sugan deegaankaasi, kana mida waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha deegaankaasi. Hadda ayuu si toosa ugu jiraa khadka. In Caaqil, marka hore kusoo dhawow telefishinka Badda Cas.
Waxa weeye waa ku soo dhawaaday, waxa weeye.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa bal deegaanka dhacdadii ka dhacday maalmihii u dambeeyey ee ninka lagu dilay.
Anigu ninka halkaa waqti lagu dilay jeri baan joogay, warka jeri buu iigu yimiday, halkaa baa lagu dilaa layidhi. Haddeeta wixii oo warkiisi sidii u yar waraysanayna unbu Xuseen odaygii aaqilka ahaa ee Xasan Cabdilaahi ka tegey, baabuurkiisuu ku doonay, isagoo siduu noogu keenay habeen saddexaad halkani jeri.
Ninka yaa dilka u geystay?
Ninka dilkana qoladuna waa Baabar Celi, qolada la joogtay oday abtigii oo iyuu la socday, ari buu waday. Qoladuna qolo badan bay ahayd oo 9 bay ahaayeen bay yidhaahdeen. Ninka dhagax bay ku dileen, lugta iyuu ku lahaa dhaawac, lugta ka galay halkaa kala goyska xajiyaa kala gooyey.
Dad
Daanka oo jaban oo dambe waraysane halkaa uu noogu yimid, siiroo baa lagu taagay jeri, siiroob isagoo ku taagay yuu u yimid maayirkii.
Caaqil, dadka dilay ama cidda dishay miyaa la aqoonsaday ilaa hadda?
Cidda dishay waxay ahayd ciddii ahayd kolka hore aanaha isku hayeen, is eryanayeen, Baabar Celi ahayd ee reerooda waaga is eryanayeen ay haysteen.
Ma deegaankay markii hore ka jirtay colaad beeleed?
Deegaanka meesha way iska yaalin, qoladu buurtaaba iska yaalin, waa deegaankoodii oo ninka yari aas buu tegayo, ari buu waday. Qoladuna waa qolada inay jabhad ahayd iyo inay qolay deegaanka ay tahay, anu waruma iyo Xasan Cabdilaahigii tegay baa kala buuxinaya, laakiin qoladu qolo sidii camal jabhadeeda bay ahayd bay yidhahdeen, oo maxaa da isku daray 9 nin oo iyay ahayd waxa ninka dishay, oo qofka yarna oo ogeyd oo garanaysa oo garasho ahayd.
Waa hagaag caaqila, in sababta ugu weyn ee lagu dilay ninkan ilaa hadda ma la garanayaa?
Sababtaa lagu dilay waxay ahayd sababtii ka dhaxaysa ninka hore ay ku dooni jireen Baabar Celidu qolada reer Odawaaga ee la isku haystay ee raggu ku xidhxidhan yahay.
Markaa ma waxaa loo aaneynayaa dagaalo beeleedyo deegaanka ka jiray dilka ninkaasi?
Hadda sababtii hore ee ninka hore wey waxa lagu dilay aanay wey sababtii hore meesha taallay waxa lagu dilay ninka kolka horeba dhowr ninoo hore lagu sii dilay oo lagu laayay, lagu eriyey.
Markaa ma waxaad leedahay deegaanka markii ugu horeysay ee qof lagu dila maaha, dad kalea la dilay, masaasa hadalkaagu?
Kuwo kaloo horaa ka horreeyey oo la gudeeyo oo laga celinayo dhulkaa oo la eryanayo meesha laga helo Odawaagaaba.
Dadkaasina maxaa loo dilay markaa?
Ninka waxaa loo dilay de waa Odawaagii oo waa raggii la doonaye ninka qolada lagu doonayo.
Markaad laga tago ininkoo saad ii sheegtay caaqiladii iyo waxgaradkii deegaanka inaad hawshaasi gasheen, dhinaca kale maamulka degmada hawshani muxuu ka qayb qaatay?
Haa, halkan daajeri waxaa markii ninkan la keenay ee siiro lagu taagay waxaa loo yimid maayirkii Saylac.
Waan gartay.
Iyo xildhibaankii Baabar Celida, xildhibaan ahaa yaa loo yimid oo isla socda.
Waan gartay.
Ninkoo siirooga ku joogay u yimaadeen, way eegeen, waxay yidhaahdeen ambilaaskii Saylac baa inii imanaya oo ninka u imanaya, meeshii aad marin kartiin mariya oo geeya Jabuuti bay yidhahdeen, oo waa la qaado, Jabuuti baan geynaynaa oo Xasan Cabdilaahi ka yidhi.
Markaa ma ninka meydkiisi baa Jabuuti la geynayaa?
Hadda ninkii maydkii ninkoo kalaa soo sirow ku jooga kolkuu maayirku u yimid.
Markaa ma Jabuuti waa loo qaaday mise wuxuu ku sugaya deegaanka Sheekhawaare?
Mayn, Jabuuti baa loo qaaday. Xasan Cabdilaahi baa Xuseen ka doono gaadhigiisii qaato ka soo qaaday halkaa.
Waa hagaag. Iminka bal xaaladda deegaanka nooga waran, ma waxaa jirta xaaladda deegaanku see tahay?
Wax ola imaka anu kama kumana ogiye, waa la islayaa uuna kuma ogi, ma garan.
Ma deegaankaa la isku leynayaa mise wuu xasiloon yahay?
May, qofkii socoteeye halkaa mare ee amba Sheekhawaare taga amba Fidaadan tagaa la eeganaya.
Dee markaa waxaad leedahay deegaanku nabadgelyadiisu ma buuxdo?
Haa, ma buuxdo, ma taalla halkaa nabadgelya uma taal, ma taallo sowde.
Mas-uuliyiinta degmada iyo deegaankuba maxay tallaabo qaadeen haddii deegaanka nabadgelyadiisa ay saa tahay?
Waxba annaga halka nooguma iman. Maayirkaabaa u yimiday, ninkaa qaaduu yidhi, ambilaaskii Saylac baa u yimiday, Geesdiir buu geeyey ninkii. Hadda Geesdiir kolkii la geeyey, Cali Sabiix baa la geeyaa layidhi. Dhakhtarkiibuu ku dhintaba imaka lala leeyahay. Haddeedna wax kale oo wara waan ka laanahay. Dhakhtarkii Cali Sabiix buu ku dhintay maahina wax kale anuu kama hayo. Qoladii qola kale oo amniga oo socotana weli ma arag oo ma hayo sidaa imaka.
Waa hagaag caaqil, marka hore aad baad kaaga mahad celinaynaa. Bal ugu dambeyntii deegaanka ma waxaa ka jirta in la isku haysto dhul iyo sidoo kale beero?
Haa, beer oo ilal hore socda oo raagay weeyi gelino. Arrinkana waxaad weliba sii weydiin ninka Xasan Cabdullaahi Cige aaqilka Xuseeneed ee baabuurkiisa qaatee ninka ka soo qaaday Sheekhawaare, booliiska halkaana sii maray ee tegey ee halkana inoogu keenay, ninkaabaad aada uga sii faahfaahinaya weliba.
Waa hagaag caaqil, aad baad u mahadsantay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaad noo hortay.
Haye, asalaamu calaykum. Anu intaa baan ka ogahay, inta halkaa ninkii lanoogu keenay, maayirku noogu yimiday, Saylac u diray.
Haye, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Caaqil Axmed oo ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha ku sugan deegaanka Sheekh Awaare oo faahfaahin naga siinayey bal dhacdo toddobaadkii u dambeeyey ka dhacday deegaankaasi. Geesta kale, marar dhowra oo aan isku daynay inaan wax ka ogaano ama wax ka weydiino badhasaabka gobolka Salal ayay noo suurtogeli weyday oo aan dhanka khadka telefoonka kala xidhiidhnay, taasi oo uu khadka telefoonka naga qaban waayey badhasaabka.
Mar kale. Sorry.
Wixii wararee ka soo kordha xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kale dilka ninkaasi, daawadayaal waxaa ku daawan doontaan wararkeena wararkan xiga hadduu Rab raali ka ahaado. Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasina, bal markana aynu eegno degmada Saylac, gaar ahaan deegaanka Sheekha Waare. Deegaankaasi dhowaan waxaa ka dhacday, gaar ahaan 4 maalmood ka hor, in lagu dilay deegaankaasi nin reer miiha oo lagu magacaabi jiray Bocol Xuseen, kaasi oo la sheegay inay dilkaasi geysteen 9 nin oo deegaankaasi deganaa. Haddaba bal si uu telefishinka Badda Cas faahfaahin dheeraada uga helo dilkaasi iyo xaaladda deegaankaasi, waxaanu la xidhiidhnay Caaqil Axmed Sheekh oo hadda ku sugan deegaankaasi, kana mida waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha deegaankaasi. Hadda ayuu si toosa ugu jiraa khadka. In caaqil, marka hore kusoo dhawow telefishinka Badda Cas.
Waxa weeye waa ku soo dhawaaday, waxa weeye.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa bal deegaanka dhacdadii ka dhacday maalmihii u dambeeyey ee ninka lagu dilay.
Anigu ninka halkaa waqti lagu dilay jeri baan joogay, warka jeri buu iigu yimiday, halkaa baa lagu dilaa layidhi. Haddeeta wixii oo warkiisii sidii u yar waraysanayna unbuu Xuseen odaygii aaqilka ahaa ee Xasan Cabdullaahi ka tegey, baabuurkiisuu ku doonay, isagoo siduu noogu keenay habeen saddexaad halkani jeri.
Ninka yaa dilka u geystay?
Ninka dilkana qoladuna waa Baabar Celi, qolada la joogtay oday abtigii oo iyuu la socday, ari buu waday. Qoladuna qolo badan bay ahayd oo 9 bay ahaayeen bay yidhaahdeen. Ninka dhagax bay ku dileen, lugta iyuu ku lahaa dhaawac, lugta ka galay halkaa kala goyska xajiyaa kala gooyey.
Dad
Daanka oo jaban oo dambe waraysane halkaa uu noogu yimid, siiro baa lagu taagay jeri, siiroob isagoo ku taagay yuu u yimid maayirkii.
Caaqil, dadka dilay ama cidda dishay miyaa la aqoonsaday ilaa hadda?
Cidda dishay waxay ahayd ciddii ahayd kolka hore aanaha isku hayeen, is eryanayeen, Baabar Celi ahayd ee reerooda waaga is eryanayeen ay haysteen.
Ma deegaankay markii hore ka jirtay colaad beeleed?
Deegaanka meesha way iska yaalin, qoladu buurtaaba iska yaalin, waa deegaankoodii oo ninka yari aas buu tegayo, ari buu waday. Qoladuna waa qolada inay jabhad ahayd iyo inay qolay deegaanka ay tahay anugu waruma hayo. Xasan Cabdilaahigii tegay baa kala buuxinaya, laakiin qoladu qole sidii caymal jabhadeeda bay ahayd bay yidhahdeen, oo maxaa da isku daray 9 nin oo iyay ahayd waxa ninka dishay, oo qofka yarna oo ogeyd oo garanaysa oo garasho ahayd.
Waa hagaag caaqila, in sababta ugu weyn ee lagu dilay ninkan ilaa hadda ma la garanayaa?
Sababtaa lagu dilay waxay ahayd sababtii ka dhaxaysa ninka hore ay ku dooni jireen Baabar Celidu qolada reer Odawaaga ee la isku haystay ee raggu ku xidhxidhan yahay.
Markaa ma waxaa loo aaneynayaa dagaalo beeleedyo deegaanka ka jiray dilka ninkaasi?
Sababtii hore ee ninka hore wey waxa lagu dilay aanay wey sababtii hore meesha taallay waxa lagu dilay ninka kolka horeba dhowr ninoo hore lagu sii dilay oo lagu laayay, lagu eriyey.
Markaa ma waxaad leedahay deegaanka markii ugu horeysay ee qof lagu dila maaha, dad kalea la dilay, masaasa hadalkaagu?
Kuwo kale oo horaa ka horreeyey oo la budeeyo oo laga celinayo dhulkaa oo la eryanayo meesha laga helo Odawaagaaba.
Dadkaasina maxaa loo dilay markaa?
Ninka waxaa loo dilay de waa Odawaagii oo waa raggii la doonaye ninka qolada lagu doonayo.
Markaad laga tago ininkoo saad ii sheegtay caaqiladii iyo waxgaradkii deegaanka inaad hawshaasi gasheen, dhinaca kale maamulka degmada hawshani muxuu ka qayb qaatay?
Haa, halkani Daajiri waxaa markii ninkan la keenay ee siiro lagu taagay waxaa loo yimiday maayirkii Saylac.
Waan gartay.
Iyo xildhibaankii Baabar Celida, xildhibaan ahaa yaa loo yimid oo isla socda.
Waan gartay.
Ninkoo siirooga ku joogay u yimaadeen, way eegeen, waxay yidhaahdeen ambilaaskii Saylac baa inii imanaya oo ninka u imanaya, meeshii aad mari kartiin mariya oo geeya Jabuuti bay yidhahdeen, oo waa la qaado Jabuuti baan geynaynaa Xasan Cabdilaahi ka yidhi.
Markaa ma ninka meydkiisi baa Jabuuti la geynayaa?
Hadda ninkii maydkii ninkoo kalaa soo sirow ku jooga kolkuu maayirku u yimid.
Markaa ma Jabuuti baa loo qaaday mise wuxuu ku sugaya deegaanka Sheekhawaare?
May, Jabuuti baa loo qaaday. Xasan Cabdilaahi baa Xuseen ka doono gaadhigiisii qaato ka soo qaaday halkaa.
Waa hagaag. Iminka bal xaaladda deegaanka nooga waran, ma waxaa jirta xaaladda deegaanku see tahay?
Wax ola imakaanu kama kumana ogiye, waa la islahayaa uuna kuma ogi, ma garan.
Ma deegaankaa la isku leynayaa mise wuu xasiloon yahay?
May, qofkii socoteeye halkaa mare ee amba Sheekhawaare taga amba Fidaadan tagaa la eeganaya.
Dee markaa waxaad leedahay deegaanku nabadgelyadiisu ma buuxdo?
Haa, ma buuxdo, ma taalla halkaa nabadgelya, uma taal, ma taallo kowde.
Mas-uuliyiinta degmada iyo deegaankuba maxay tallaabo qaadeen haddii deegaanka nabadgelyadiisa ay saa tahay?
Waxba annaga halka nooguma iman. Maayirkaabaa u yimiday, ninkaa qaaduu yidhi, ambilaaskii Saylac baa u yimiday, Geesdiir buu geeyey ninkii. Hadda Geesdiir kolkii la geeyey Cali Sabiix baa la geeyaa layidhi dhakhtarkii buu ku dhintaba imaka lalaleeyahay. Haddeedna wax kale oo wara waan ka laanahay, dhakhtarkii Cali Sabiix buu ku dhintay maahina wax kale anuu kama hayo. Qoladii qola kale oo amniga oo socotana weli ma arag oo ma hayo sidaa imaka.
Waa hagaag caaqil, marka hore aad baad kaaga mahad celinaynaa. Bal ugu dambeyntii deegaanka ma waxaa ka jirta in la isku haysto dhul iyo sidoo kale beero?
Haa, beer oo in hore socda oo raagay weeyi gelino. Arrinkana waxaad weliba sii weydiin ninka Xasan Cabdilaahi Cige aaqilka Xuseeneed ee baabuurkiisa qaatee ninka ka soo qaaday Sheekhawaare, booliiska halkaana sii maray ee tegey ee halkana inoogu keenay, ninkaabaad aada uga sii faahfaahinaya weliba.
Waa hagaag caaqil, aad baad u mahadsantay, waana kaaga mahad celinaa waqtigaad noo hortay.
Haye, asalaamu calaykum. Anuu intaa baan ka ogahay, inta halkaa ninkii lanoogu keenay maayirku noogu yimiday Saylac u diray.
Haye, aad baad u mahadsantay, aad baad umahadsantay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Caaqil Axmed oo ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha ku sugan deegaanka Sheekh Awaare oo faahfaahin naga siinayey bal dhacdo toddobaadkii u dambeeyey ka dhacday deegaankaasi. Geesta kale, marar dhowra oo aan isku daynay inaan wax ka ogaano ama wax ka weydiino badhasaabka gobolka Salal ayay noo suurtogeli weyday oo aan dhanka khadka telefoonka kala xidhiidhnay, taasi oo uu khadka telefoonka naga qaban waayey badhasaabku.
Sorry.
Wixii wararee ka soo kordha xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kale dilka ninkaasi, daawadayaal waxaa ku daawan doontaan wararkeena wararkan xiga hadduu Rab raali ka ahaado.